Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si deg deg ah ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, xilli laga cabsi qabo in ay ka baxdo gacanta maamulkaasi. Jahwareer xoogan oo soo wajahay sanataradii loo doortay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah oo af ka furtay xilligani. Mucaaradka Soomaaliya oo ku horyimid go-aankii kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee lagu xalaaleeyey kursiga Yaasiin Farey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu haya. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawada, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkee. Aynu ku bilowno wararkeena. Aan ku horeeya daawadayaal, sida hordhaca wararkaba aan idinkugu soo sheegayba, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dalka dib ugu soo laabtay soona gaaray magaalada Muqdisho maalmo ka hor ayaa si deg deg ah ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, xili laga cabsi qabo in ay gacanta maamulkiisa ka baxdo magaaladaasi oo ay ku hareereysan yihiin ururada Al-Shabaab iyo sidoo kale Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay in sababta sida deg dega ah dalka uu dib ugu soo celisay inay tahay xaaladda kasoo korortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi oo deegaanada ku xeeran ay la wareegeen ururka Al-Shabaab, islamar ahaantaana ay jirto cabsi la xiriirto in gudaha ay usoo galaan magaalada xarunta u ah Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sida caadada ah ama looga bartay marka uu kasoo dego eeraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu dhowr cisho joogi jiray magaalada Muqdisho. Hase ahaatee haatan markii uu soo caga dhigtay eeraboorka Aadan Cadde ayuu si deg deg ah ugu sii duulay magaalada Dhuusamareeb, taasi oo muujinaysa cabsida xoogan ee ka taagan halkaasi waa Dhuusamareebe, islamarkaana la xiriirta in maamulkiisa uu isaga baxo magaaladaasi. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo aaday iyada oo ay kusoo dhowaadeen deegaano fara badan oo ka tirsan Galmudug ururka Al-Shabaab, halkaasi oo qaarkoodna ay la wareegeen, burburiyeen xarumihii maamulka Galmudug uu ku lahaa. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa kaabiga kusoo qabtay ururka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay xurgufi kala dhexeysay maamulka Qoorqoor ee Galmudug, waxaana iyaga qudhooda ay usoo ruqaansadeen deegaana duleedka ka ah, islamarkaana kilomitar kooban u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana caasimada maamulka Galmudug ay xilligani wajahaysaa amni daradii ugu xumayd, xilli ay labada dhan ka kala fadhiyaan ururada Al-Shabaab iyo sidoo kale Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Inkasta oo Shabaab ay yihiin argagixiso caalami ah oo dalka oo dhan khatar ku haysa, hase ahaatee ururka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ay yihiin kuwo dadka deegaanka kasoo jeeda, islamar ahaantaana arrimo siyaasadeed oga soo horjeeda madaxweyne Qoorqoor. Kooxda Shabaab ayaa xilligani culays amni oo xoogan waxa ay saartay maamulka Galmudug, iyaga oo la wareegay deegaanka Kalabara Guriceel iyo Dhuusamareeb ee lagu magacaabo Ceeldheere, kaasi oo 30 kilomitar u jira xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana halkaasi ururka Al-Shabaab markay la wareegeen ay qarxiyeen xarumihii maamulka sida saldhigga booliiska iyo xarunta degmada, iyaga oo sidoo kaleetana qaatay agabkii halkaasi yiilay. Sidoo kale Shabaab ayaa waxa ay Isniintii qabsadeen magaalada Matabaan. Intii ay haysteen magaalooyinkaasina waxa ay dhammaantoodaba burburiyeen xarumihii danta guud ee ku yiilay magaalooyinkaasi. Haddaba hadafka cusub oo ay ka leeyihiin weeraradan cusub ee ururka Shabaab ay xilligani ku hayaan maamulka Galmudug ayaa la weydiiyey Sameyre Geyd oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee Hiraal Institute.
Taasi oo u warantay warbaahinta VOA-da. Samiire ayaa sheegtay in Shabaab ay daciifnimo ka dareemeen maamulka Galmudug oo aysan isku xirnayn hay-adaha ammaanka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Al-Shabaab waxay ka faa-iideysanayaan dhibaatada siyaasadeed ee ka taagan Galmudug, dagaalka Ahlu Sunna Galmudug iyo dowladda dhexe. Waxaad moodaa in saameyn weyn uu ku yeeshay xaaladda ammaan ee maamulka Galmudug, ayay tiri gabadhaasi ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee Hilaal Institute. Waxa ay sheegtay in xilliga ay Ahlu Sunno haysatay deegaanka ay shacabka iyo hay-adaha ammaanku wada shaqeyn jireen, balse hadda wada shaqeyntaasi ay meesha ka baxday. Xilligaasi deegaanada qaar fadhiyo ciidan kuma oolin. Iyada oo sii hadlaysay ayaa waxa ay sheegtay in markii hore cabsi badan laga qabay in Shabaab ay doorashada ku milmaan, balse hadda aysan muuqan taasi, laakiin ay hadda macquul tahay in doorashada dhanba ay hakadgeliyaan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana warar kale oo doorashooyinka la xiriira ayaan fiirinayaa. Xubno ka tirsan Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa si adag uga horyimid go-aankii kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee la xiriiray in la fasaxay islamar ahaantaana ay aqbaleen natiijada kursigii uu kusoo baxay Yaasiin Farey, taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA, kaasi oo muran xoogan uu ka jiray. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa si adag uga horyimid go-aanka uu guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ku xalaaleeyey kursigii loo doortay Yaasiin Farey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa go-aanka kursiga loogu xalaaleeyey Yaasiin Farey ku sheegay in uu yahay nabar la filayay, naxdin male, taasi oo ka dhigan in horeba loo filayay go-aan noocan oo kale ah inuu soo saaro guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee Soomaaliya, kaasi oo si dhow ula shaqeynaya Villa Soomaaliya sida la aaminsan yahay. Tallaabadani ay guddigu qaadeen ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in laba ujeedo midkood ay u xaqiijinayaan kooxda Farmaajo, kuwaasi oo kale ah in lagu banaysto kuraasta loo boobayo Farmaajo iyo in jidgooyo loogu dhigto kuraas lagu boobo deegaanada gacantiisa ka baxsan. Haddii tan hore ay socon weydo, waa in doorashada oo idil la foolxumeeyo, waa sida uu sheegay. Farmaajona sheegto in doorashada dalka la boobay, natiijadana aan la aqbali karin, eedana dusha uu ka saaro Rooble iyo dowlad goboleedyada, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhi qoraalka uu soo dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in marnaba madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan aqbalinin doorasho hufan oo si daahfuran loogula tartamo. Waxaa ii muuqda, ayuu yidhi, qolo damac wado iyo kuwo lagu yidhi yaan lagu duufsan, welina dabinka loo qorayaan ma fahmin, laakiin waa lagu baryi doonaa mar ay xero iyo fadhaal kala dhaceen, ayuu ku sheegay qoraalkiisa. Waa hagaag, qeybihii dambe ayaan daawadayaal kusii siqeynaa ee warar aan doorashada sidaas uga fogeyn ayaan markan kusoo afmeerayaa. Sanataradii baarlamaanka 11aad ee dhowaan loo doortay wadanka Soomaaliya ayaa xilligani wajahayaa jahwareer xoogan, iyada oo qaarkoodna ay la hadleen warbaahinta soona bandhigeen dhibaatooyinka haysta xilligani. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe, oo ka mid ahaa sanataradii dhowaan loo doortay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa soo bandhigay jahwareer ay galeen sanataradii la doortay 4 bil ka hor ee baarlamaanka 11aad. Dube ayaa dhaliilay dib u dhaca ku yimid doorashada golaha shacabka iyo habacsanaanta lagu wado kuraasta doorashadooda dib loo dhigay. Wasiir Cusmaan Dubbe ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay daahidda doorashada lagu hayo, iyada uu quus ka muujiyey in xitaa ID ama kaarka aqoonsiga aan loo sameynin xildhibaanadii aqalka sare ee la doortay bishii toddobaad ee sanadkani.
Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in xildhibaanada la doortay bishii Julaay aysan ilaa iyo hadda helin wax mushaar ah ama gunno ah oo xitaa la siinin kaararka aqoonsiga, taasi oo uu sheegay in ay jahwareer xoogan gelisay baarlamankaasi. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay inaysan jirin meel ay caalamku ka dhacday in xildhibaano ay 6 bilood mushaar la-aan, gunno la-aan iyo deegaan la-aan ahaadaan oo xitaa aan la siinin kaararka aqoonsiga ee muujinaya baarlamaannimadiisa. Waxa uuna sheegay in qaar ka mid a sanataradu ay xilalkoodii oga tageen markii hore si ay uga mid noqdaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana haatan ay baagamuundeenayaan. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, nabadi.